Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhyaaray, waa Falanqeeya Daahir Sheikh. Falanqaynta waxaynu ku dul istaagaynaa madashii mucaaradka oo magaceedu ahaa Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, oo Xasan Sheikh ka dhex toosay, labana u kala jabtay, koox ka midna ay goosatay oo u gashay Xasan Sheikh u gashay. Qodobkaasaynu isdul taagaynaa. Qodob kaloo isna la xiriira ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku hurgufay Xasan Sheikh iyo Fiqi iyo dowladda federaalka madaxdeeda ku hurgufay, si kaloo ma garatid. Qodobkan haddaan waqti u helno way isdul taagaynaa. Horta magaaladii Muqdisho waxaa ka soo kordhay warar daray ah, daray oo cusub baa hadda ka soo kordhay. Wararkaasi waxay sheegayaan kooxdii la oran jiray ama la magac baxday Madasha Samata Bixinta Soomaaliya inay kala jabtay oo Xasan Sheikh ka dhex toosay oo ka dhex qadeeyey, siay yidhaahdaan weye maalmahani, oo koox ka midi ay Xasan Sheikh u gashay. Afar nin oo ka mid ah ayaa Xasan Sheikh u galay, intii kale waa harsan tahay weli. Arrinkaas muxuu ka dhigan yahay? Way isweydiinaynaa. Waxay ka dhigan tahay mucaaradkii Muqdisho oo madashu inay burbureen oo Xasan Sheikh gulaysamiyey ka dhigan tahay? Waa isweydiinaynaa su-aalahaas, su-aalahaasaan ka jawaabayna. Horta warka inaad la socotaan baan filayaa ee afar nin oo ka tirsan madashii samata bixinta ama Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, nimanka la baxay ayaa goostay oo Xasan Sheikh u galay. Afartaasu waxa weeye Cumar Cabdirashiid kow, Shariif Sheikh ninka la yiraahdo Sheikh Aadan, ninka la yiraahdo Shariif Sheikh Aadan ninka la yiraahdo guddoomiyihii hore baarlamaanka, Maxamed Mursal oo isna guddoomiyihii hore baarlamaanka ah, iyo Daahir Maxamuud Geelle oo wasiirkii warfaafinta Soomaaliya ahaan jiray. Afartaa nin ayaa waxay u goosteen Xasan Sheikh. Dabcan iyagoo xisbi baan samaysanaynaa iyo wax noocaas ay yirahdeen, laakiin nimankaas waa goosteen. Sida muuqatana niman awal la shaqeynaya Xasan bay ahaayeen, Xasan Sheikh, oo lagu soo dhex daray madasha oo warka ka gudbin jiray bay ahaayeen. Daacad marna kama ahayn nimankaas. Qaar ka mid a anigu meelay ku mucaaradeen Xasan maba aragba, iyagoo Xasan mucaaradaya maba aragba, laba nin oo ka mid a ugu yaraan. Afartaa nin waa ka hadli doonaa, maxaa kalifay arrinkaa way isweydiin doonaa insha Allah. Horta afartaa nin waa goosteen weeye. Mucaaradka intii kale waa dhaqan yihi, waa joogaan, waa dagaalamayaan. Arrinkan anigu ma aaminsano inay ka dhigan tahay burburka madashii wixii la oran jiray Madasha Samata Bixinta wixii la oran jiray. Hadda ka hor baan idiin sheegay, waxaan anigu idin idhi saddex nin baan anigu hubaa inay mucaarad yihiin. Saddexdaa nin waa niman wax mucaaradi kara, Xasan Sheikhna bahasha ku qabsan kara, mucaaradadna Muqdisho ka hirgelin kara weye. Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa ninka la yidhaahdo haddii ba leeyahay Khayre, waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Rooble anigu xataa ma hubo. Rooble dad baa waxay leeyihin waa mucaarad, anigu Rooble ma hubo. Somaliland iyo waxaan la aqoon ba u taageeraya, meel u socdaba anigu ma garanayo. Nin hadduu Soomaaliya ka leeyahay han inuu madaxtinimada Soomaaliya qabto, inuu yidhahdo Soomaaliya hala kala gooyo, Somaliland baa taageeraya, maba garan ba arrinkaas anigu. Waxa weeye waa nin xabad iskala dhacaya lagu oo kala wey. Rooble anigu ma fahmin, laakiin ilaa hadda kuwa aanu raaci lahaa kolle hadday isku mabda yihiin baan u malaynaya. Kuwan marka la mabda maaha, kuwan goostay oo fallaagada ah. Saddexda nin marka, saddexdaa nin baa horta mucaaradka dhabtaa, waa saddexdaa nin weeye. Dadii ka hor oo lagu qurxiyo waa jiraan oo kaleeto, oo ama dad kaloo mucaaradi waa jiri karaa, laakiin asaaska mucaaradka Muqdisho saddexdaa nin wey. Waa inaad fahamta. Rooble hadduu ku biirana isaguna xubin buu ka noqon karaa, si jooskiisay ku xiranta, khiyaarkiisay ku xiranta. Laakiin mucaaradka Muqdisho haddaad maqasho madashaaya waxaa ka kaale mucaaradka Muqdisho nimankaa weye. Kuwan hadda goostay waxba maaha, waxna u dhimi mayaan mucaaradka, saan anugu aaminsanahay. Mucaaradkiina ma burburina, waa taagan yahay baan anugu aaminsanahay. Saddexda afartan nin oo goostaan hadda marka idinka warramaya cidday yihiin. Afartan nin horta waxaa u ah ninka ugu weyn, kabiiruhum, kan ugu weyn waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninka la yihahdo, guddoomiyihii hore baarlamaanka, madaxweynihii hore oo Koonfur Galbeed. Ninkaasu waa joker. Ninkaas way isdul taagayna horta ninkuu yahay. Adigu horta ma taqaan, wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey man ninka uu yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan? Ma garanaysaa ninkuu yahay? Ninkan dabeecaddaasuu leeyahay isrogroga ah, Mabda'na ma leh, waa bilaa mabda, waa la yaqaana. Siyaasadda markii ugu horreysay uu soo galay nu aragnay oo wuxuu ka soo galay dabcan baarlamaan, xubin baarlamaan buu ahaan jiray malay ilaa Carta, laakiin macnaha xil sare wuxuu qabtay shirkii Mbagathi 2004-tii, markii dowladdii federaalka lagu soo dhisay oo madaxweynaha ka noqday madaxweynihii hore Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ayuu guddoomiyaha baarlamaanka ku guuleystay. Xil markuu guulaysanayey waxa watay kooxdii Cabdilqaasim Salaad Xasan oo markaa madaxweynihii TFG da ahaa, dowladdii kumeel gaarka ahayd ahaa, oo kooxda Muqdisho ahayd ayaa watay isaga. Cadow nin la yidhaahdo oo markaa la tartamayey Cabdullaahi Yuusuf iyo kooxdaasaa wadatay Cabdullaahi Cadow ninkii la oran jiray oo doorashada lagaga adkaaday 2004-tii. Markuu ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa la filaya raggiisii isaga soo dhisay inuu weli isbahaysi la leeyahay. Waa ka goostay, Cabdullahi Yuusuf buu goostay, Cabdullahi Yuusuf uu raacay, wuxuu raacay meesha la yidhaahdo Jawhar. Bilo kadib haddana Cabdullaahi Yuusuf waa isqabteenoo maxaakimtii buu u galay iyo isbahaysiga, waad xasuusataa wixii la oran jiray isbahaysiga Asmara ayuu u galay oo koox baarlamaan u goostay. Hadda inta madaxweyneyaashaa jooga oo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo Xasan, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Farmaajo, saddexda madaxweyne oo hadda weli jooga oo xilka soo qabtay muddooyinka ugu dambeeyey, mid walba marna mucaarad buu ku ahaa, marna isbahaysi buu lalahaa. Daba fiirso, marna mucaarad buu ku ahaa, marna isbahaysi buu lalahaa mid walba. Yaa ugu dambeeyey? Xasan Sheikh. Xasan Sheikh dhowr jeer buu mucaarad ku noolaa, dhowr jeerna isbahaysi buu la yeeshay. Hadda markii Xasan Sheikh uu la dagaalamayey ama mucaaradka ku ahaa madaxweyne hore Farmaajo, saaxiib bay ahayn, isbahaysi buu lalahay, waa wada socdeen. Doorashadu markay dhacday buu ka leexday, mucaarad haddana noqday. Hadda waa kan dib ugu biiray haddana isagu. Marka xaggee dab ka baxayaa baa la yidhahdaa? Yaa alla waxsiiye, xaggee dab ka baxayaa baa la yidhahdaa. Maalintaa meeshuu is yidhahdo halkaasaa roob ka da-ay oo naqbaa halkaa ka jira, halkaasuu ku hayaabaa. Mabda waxa la yidhaahdo male. Anigu waxaa ninkaa ku tilmaamaa, ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan, Waliid Jumbulaadka Soomaaliya. Nin inaad garanaysaan in kale ma aqaana, nin la yidhahdo Waliid Jumbulaad oo siyaasi weyna ayaa jira oo dalka Lubnaan ayuu xisbi buu leeyahay, la yidhahdo xisbi ishtiraaki la yidhaahdo Waliid Jumbulaad. Waliid Jumbulaad dalkaa marka Lubnaan qaab dhismeedka siyaasadda waxa weeye waa daa'ifooyin diineed, kooxo diimeed weeye. Marka kooxda Duruusta la yidhaahdo buu hogaamiyaa isagu oo minority ah. Duruustu waa nimankan hadda meesha la Suweydaa dagaalka kagala jira dalka Suuriya, nidaamkan cusuboo uu hogaamiyo Sharc ama Jolani uu hogaamiyo oo Israa'iil ay leedahay waa taageerayna, oo Suweydaa maalmo dhow dagaalada Suuriya ka dhacaya haddaad la socoteen. Waa niman yar oo Suuriyana waa degan yihin, Lubnaanna waa degan yihiin, Falastiin ta la haysto oo Israa'iilna waa degan yihiin. Marka ninkaa la yidhaahdo Jumbulaad waxa waa nin isrogrog badan. Mar wuxuu saaxiib la ahaa Suuriya, dowladdii hore Suuriya ayuu saaxiib la ahaa Xaafid al Asad. Haddana waa ka baxay. Wiilkiisu markuu yimid koox Maraykanka ku xirtay. Horta markii hore sifeedku ku xiraan jirayoo xisbigiisa wuxuu oran jiray xisbi sifeedka ah oo xisbiyada shuuciga ee meelaha ka yimi weeyo. Aabihiisa isaga uga dhintay, Kamaal Jumbulaad nin la oran jiray la dilay. Marka waxaan garabka bidix bay ahayd. Wixii waa ka tegey sufeedkii iyo garabkii bidixii, reer galbeedku la xirtay, Faransiis iyo Maraykan buu la xirtay. Waa la yaabay, war xisbigaagu miyaan xisbi shuuci ahaynoo garabka bidixa maxaa kuu geeyey reer galbeed iyo ra-sumaaliyiinta iyo kapitalismka see ugu tagtay? War waxaa ka baxa buu yidhi, reer galbeedku u gala. Haddana waa ka soo noqday Suuriyu, isbahaysi la lahaan jiray iyo Xisbullah iyo Iiraan iyo, haddana waa ka baxay, haddana waa soo noqday. Maalinba meesha dab ka baxayo ahaa. Marka caan buu ka yahay Bariga Dhexe, waa Waliid Jumbulaad baa la yidhahdaayo, waa nin caana wey. Marka Waliid Jumbulaad waxay ku sheegaan kuwa dacaydaya Carabta ah oo reer Lubnaan iyo markay dacaydeynayaan waxay dhahaan isaga heshiiska uu kula gelaayo cid la gelaayo, waxay dhahaan waa sawaajulmutca waxa la yidhahdo, guurka raaxada. Guurnama waxaa jira wadamada Carabta, inaga dhaqankeena maaha, laakiin wadamada Carabta waxaa ka jira waxa la yidhahdo sawaajulmutca oo Shiicada isticmaasho iyo kooxaha firqooyinka diinta oo shumalaha nimankaa la yidhahdo Duruusta iyo waxaasa isticmaala.
Waa xaaraan innaga suniyiinta haddaynu wax jira maaha. Sawaaj almutca wax la yidhaha, sawaaj almutca waxa weeye waa nin baa gabar iska gabar bay heshiinayaan. Gabadhi markay heshiiyaan bay waxay leeyihiin waxbuu ku akhrisanaya, guur aan waxba meel buu la gelayaa, xoogaa lacag uu siinayaa, dabeedna waa lagu kala tegayaa meesha. Haddaad uur yeelatana wuxuu leeyahay waa laga yaaba ilma inaan sheegto inuu ku kala kaxay. Reer galbeedka waxay dhahaan, waxay u yaqaaneen, ama Carabta xataa laftigooda waxay u yaqaaneen, one night stand baa la yidhahdaa. Hal habeenoo baa gabadha ninku haysanaya, dabeedna waa iska sii deynaya, wuxuu leeyahay waa ku fura, iska soco. Waa sawaaj almutca, xaaraan wey. Innaga madhabkeena sunniga waa xaaraan, shiicada isticmaasha. Marka Carabta macnaha bariga dhexe aad baa waa laysku dacaydaya waxaas dacayddaas. Marka waxaa la yidhahdaa war goortii la arko nin qolo uu saaxiib la noqonayo oo isbahaysi la yeelanayo, war waa sawaaj almutca la yidhahda. Hadduu idinka tegaya berri buu iridda ka baxay. Ninka la yidhaahdo Walid Jumbulaat waa one night stand, hadba saa u taqaan, hal habeen gabdhaha macnaha iyagu show mala dee madhabkaas waxa laga yaabaa iyaga inay la saxan tahay, laakiin inagu waa xaaraan wey. Marka sina kama duwana. Marka ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheikh Aadan waa Waliid Jumbulaadki Soomaaliya, mabda ma leh. Dabcan Soomaaliduna inay garanaysaan umar ninkaas horta waa ninkaas. Ninka labaad waxa weeye waa Mursal, Maxamed Mursal, guddoomiyihii hore baarlamaanka isna weeye. Isna gobolkaa wuxuu kasoo jeedaa, isna mandaqada Koonfur Galbeed. Isaguna waa la mid. Isaga waxaan is leeyahay waaba isagaa tababarayo dhaqankaasu isaguna ku dhaqmayo. Waxaan is leeyahay waa ninka ka dhaxli doona dhaqankaas hadduu wadagu hadda waa waayeel, hadduu meesha ka tago ninka la yidhaahdo Shariif Xasan Sheekh waa ninka ka dhaxli doona Maxamed Mursal wey. Maxamed Mursal waxaad garanaysaa wuxuu horta saaxiib la ahaan jiray waagi horeeto Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa siyaasadda kusoo daray markuu madaxweyne ahaa muddaxileedkiisa hore. Safiir buu wuxuu uga dhigay, mar wasiir una ahaa mar, laakiin safiir markii dambe safiir buu wuxuu ka ahaan jiray dalka Turkiga. Dabadeedna markii uu xukunka yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu haddana saaxiib la noqday, ila isagoo hadba meeshii dab ka baxaya buu tegayaa. Markuu saaxiib la noqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa tay isqabteen ninkii la ohan jiray Jawaari, Allah u naxariistee, guddoomiyahi hore baarlamaanka oo dhintay. Jawaari waa tii xilka laga qaaday. Markii Jawaari xilka laga qaaday ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isaga wuxuu usoo baarboosgareeyey inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka cusub. Sidii baa lagu doortay, guddoomiyaha baarlamaanka ayaa loo doortay. Wasiirka difaacana mar buu ahayo oo uu ka dhigay. Markii uu loo doortay eeg macnaha markaa waxaa wasiir difaac uu ahaa, haddana uu guddoomiye baarlamaan u noqday ninka la yidhaahdo Farmaajo ayaa macnaha bay saaxiib ahaayeen. Marka waa socday, waxaa dhacday Imaaraadka iyo baa waxay ugu yahay Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo dowladihii kasoo horjeeday Farmaajo ayaa waxay ugu yeer, anigu waa la socdaa, xogteeda waa hayaa. Qubrus baa loogu yeeray. Qubrus meesha la jasiiradda la yihahdo ayaa loogu yeeray. Qubrustaas waa meel mukhaabaraadka caalamka baa xafiisya kula showmara. Qubrus baa loogu yeeray. Markii hore isagu wuxuu yidhi Turkigaan aadayaa. Heshiis baa lala soo galay, lacag adigu 2 malyan meelahaasaa loo ballan qaaday. Waxaa la yidhi waa inaad riddo madaxweynaha Farmaajo, waa inaad riddo. Inaad la socoteen baan u malaynaya dadkiin intiina maa xogtahay. Wuu soo duulay, wuu yimid. Markuu yimid wuxuu abaabulay impeachment in lagu sameeyo ama xilka qaadis madaxweyne Farmaajo ayuu abaabulay. Mooshin ayuu abaabulay. Mooshinkii waa tii laysku qabsaday, dagaal baa ka dhacay. Waxa weeye codkii waa waayey. Guriga waa tii lagu hareereyn jiray oo la ohan jiray korontadii baa laga gooyey, waa tii la ohan jiray haddaa xasuusataan. Madaxweynihii isaga macnaha meesha keenay oo macnaha taageeray de inuu guddoomiye baarlamaan noqdo ku taageeray buu wuxuu lacag ku soo qaatay inuu xilka ka qaado. Markuu ka qaadi waayey oo guri lagu hareereeyey oo isaga la dabcay haddana show mala in mar kale xilka laga qaado, ayuu haddana isdhiibay oo wuxuu u galay Fahad Yaasiin iyo wuxuu u galay iyo Farmaajo dib haddana ugu galay mar laba isbahaysi la yeeshay. Inta jeer isbedelo soo garan mayso. Xasan Sheikh buu saaxiib lahaa, Farmaajo saaxiib la noqday, haddana waa ka tegey, mucaaradkuu ku biiray isagoo waliba guddoomiyaha baarlamaanka. Madaxweynaha inuu rido isku dayay, haddana dib buu ugu biiray markuu ridi kari waayey. Marka waa nin noocaasa isaguna mabda ma leh. Waa Shariif Xasan tuu weeye isaguna. Ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid horta waxa weeye anigu waxaan ka aaminsanahay Cumar Cabdirashiid siyaasi maaha, siyaasi iskiis u socda maaha. Cumar Cabdirashiid inuu ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqdo, maantana uu siyaasad ku jiro, horta waxaa sabab u ah keliya inuu yahay wiilku uu dhalay madaxweynihii hore, Allah u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intaasoo siyaasadda sababa inuu ku jiro. Manaa isagu waxaanu odhan karnaa waa wiilkii madaxweynihii hore oo geeriyooday, Allah u naxariistee, Cumar Cabdirashiid maahane. Isagu nin siyaasad kartideedii iyo maxaydey farsamadeedii siyaasad lemaba aha. Isagu waxaa la ohan karaa meesha waa kusoo lugo isagu. Marka waagii horena qaabka uu kusoo galay waxaa iyadoo la aabihii loo tixgelinayo. Waxaa la yidhaha ninkaad tixgelinayso eygiisana waa la tixgeliyaay, ma ogta? Marka aabihii iyadoo la tixgelinayo unbaa xilkan layska siiyey oo ra-iisul wasaare laga dhigay. Soomaalidana qofka hadda markii ra-iisul wasaare noqdo waa iska platform, waxa weeye qofku magac buu iska yeelanayaa oo wuxuu noqonayaa hebel baa la oranayaa, ra-iisul wasaarihii hore noqonayaa. Platform maadaamana xisbiye iyo waxaasu jirin, platform buu noqonayaa, meel wax kasoo jaranjaro uu siyaasadda kasoo koro. Marka Cumar cilladda uu leeyahay waxa weeye karti iyo dadnimo isaga uu gaar u leeyahay, siyaasi kuma aha e magaca aabihiis unbuu siyaasi ku yahay. Waxay dhahaan anigaa dabeerlaa ka roon taajir doorsamay, gabay ahaa baa jira. Macnaa qofku hadda siyaasadda waxa wax ka tari kartaa markaad adigu siyaasad adigu aad farsamadeediina leedahay, kartideedii iyo dadnimadeedii iyo competencygeedina aad leedahay, ayaa siyaasad macnaha wax ka keeni kartaa. Ee haddaad macnaha aad ku hiranayso, kuma jeeranayso magac qof kale oo dhintay, Allah u naxariistee, meel kama gaari karta siyaasad. Qodobkaas waa qodob. Qodobka kale waxa weeye isagu hana male. Ninka la Cumar Cabdirashiid wax hana oo uu leeyahay ma jirto oo shakhsi. Macnaha isagu inuu dalkan madaxweyne ka noqdo hankama leh. Hankiisu waa ra-iisal wasaare. Hankiisa uu leeyahay hadduu bato waa ra-iisal wasaare. Ra-iisal wasaarena sida muuqata dhegtaa waxaa looga sheegay ama Xasan Sheikh ku xida dhegta waxa uga sheegay, waxaanu kugu bedeli doonaa ninka la yiraahdo Xamse Cabdi Barre. Intaasa dhegta looga sheegay isagana sida muuqata. Ilaa han isagu ma leh, tartami maayo kursigan. Xasan Sheikh kuma haysto, u tartami mayo. Xataa hadduu yara waa tartamaya, maaha dhabkama ah, waa wax ujeedo kale u kaleeyahay. Marka isaga sida muuqata dhegtaa waxaa looga sheegay, waxaa la yidhi, maxay day, waxaa lagugu bedelayaa ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre. Goortaan meesha ka qaadno waa wax waa weelaan jirin, quudaan jirin, qorya u guro. Waktigiiba dhamaaye, 8 bilood baa ka hartay, maxaa meesha yaal? Haddase ninka ra-iisal wasaare ka noqda oo ka hoos shaqeynaya Xasan Sheekh, ninkaas horta ma ra-iisal wasaare? Macnaha qof siyaasad wax ka garanaya ama damiir leh ama wax fahmaya meesha iskuma lugoyaba, maba qabteenba xilkaas, waayo meesha xilba ma yaalba. Xilka Xasan Sheekh baa waxa wada maamula meesha. Xogaye oo kale wey buu ogolyahay qofki meesha hadduu qof magacaado, waa xogaye oo qof waraaqa u qorqoro wey hadduu bato wey. Marka isagana saasaa loo sheegay. Ninka la yidhahda Daahir Maxamuud Geelle oo ninka afraada baan idinka sheekeynaya. Marka ninkan anigu waa yaabana maalintooda marka la mucaaradka kusoo biiray. Ninkan waxaad ogeydeen mucaaradka ma xil buu hayay oo dowladda u hayay, safiir inuu safiir buu ahaa saan filayo, oo Xasan Sheekh buu xil u hayay. Isagoo xil haya buu intuu maanta intuu iscasilay buu isla maalintii wuxuu kusoo biiray mucaaradka. 24 saac gudahood waa iscasilay, mucaaradka kusoo biiray. Anigu waa la yaabana see ninkaa u aaminaan mucaaradku. Dee nin dowladda xil ka hayay oo Xasan Sheekh kooxiisa ka tirsanaa oo maanta intuu iscasilay idinku soo biiray isla maanta, welibana wuxuu kusoo aadiyey maalintii mucaaradku ay ku dhawaaqayeen haddiiba eeba idin leeyahay madasha ayuu isku soo aadiyey. Waxaan aaminsanahay ninkaa la yidhaahdo Daahir Maxamuud Geelle, anigu waxaan aaminsanahay nin Xasan Sheekh soo diray oo mucaaradka lagu soo dhex tuuray oo la yidhi xogtoodana soo ogow, istaraatiijiyaadkooda qaabkay u shaqaynayaan soo ogow la yidhi, oo Xasan Sheekh soo diray, ee mucaarad dhaba ma ahayn. Maalin dhoweyd baan idiin sheegay ciddii la socotay falanqeynahayga horeeto. Waxaan idhi ninkaa waa ka sheekiyey. Waxaan uga sheekiyey maalinta hadda ugu dambeysay markii bayaanka ay soo saarayeen madasha samata bixintu ayuu hadlayey isaga iyo Ninka la yiraahdo Axmed Ciise Cawad oo wasiirkii hore oo wasiirkii arrimaha dibadda oo hore Soomaaliya ayaa bayaanka jeedinayey oo warbaahinta hor yimid. Marka dhowr erey buu yidhi oo aan ka sheekeeyey. Waxaa ka mid ah, waa idiin sheegay, halkan idinka sheegay. Wuxuu yidhi haddii aanan wadahadalka sii wadin, wadahadalka istaag baa la yidhi, maxaad samaynaysa? Wadahadalka hadduu istaagay oo fashilmo maxaad samaynaysa? Wuxuu haddaanaan wadahadalka sii wadin, khiyaarka option kale ma lihin aan wadahadalahay, ma dagaalamayna. Qodob kalena wuxuu yidhi dagaal diyaar uma nihin, xabad ridi mayno ayuu yidhi. Marka waxaan fahmay marka uu yidhi haddii wadahadalkaas baa wadahadal maahane khiyaar kale ma lihin, oo khiyaaradii kale oo dhan optionadii kale iska soo xiraya. U fiirso, waa nin maogtahay ujeedo watee maogtahay. Wuxuu leeyahay anagu madaxweynaha inaan la hadallo baanu ku khasbannahay wax kale.